Halka aad inaga daawanaysaan waa Saxafi Film. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aynu kaga hadalno aktarada dalkaasi intii u dhashay ee filimada ka sameeya shirkadaha kala gedisan ee dalkaasi. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa Akshay Kumar oo noqday xidiga box office ee dalkaasi ee bisha Febraayo, maadaama filimkiisa Padman uu noqday filinkii koowaad ee sanadkan la sii daayay 2018-ka ee la xaqiijiyey in filinkaasi faa'iide laga helay. Haddaba filinkaasi uu daadiinaya jilaaga caanka ee Akshay Kumar ee Padman ayaa waxa uu soo jiitay quluub dadka Indiya, weliba haweenka ha u badnaatee. Filinkan qisadiisa ayaa waxay ahayd qiso aad u xamaasadeysan, waxa uuna u sameeyey advertisement aad u tiro badan isaga oo gabdho badan soo jiitay. Haddaba filinkaasi uu Akshay Kumar actarka ka yahay waxaa directorka RK Balki. Filinka Padman waxa uu soo xareeyay lacag gaaraysa 78.95 karoor, waxaana la filayaa in maalmaha inagu soo aadan uu 80-ka madaxa kala baxo. Filinkaasi waxaa tartan kula jira filinka Kartik Aaryan, filinka lagu magacaabo Sonu Ki Tutu Ki Sweety. Haddaba filinkaasi waxaa kasoo xarootay 41.0 crores oo lacagta dalkaasi Indiya, waana uu sii socdaa maalmahana. Waxaa la filayaa in Padman uu suuqa ka saaro haddii uu hakad galo lacagaha kasoo xaroonaya filinka Padman. Haddaba filinka Padman waxaa la sheegay in markii hore ee la sameynayay aada loo xadiday bajetka iyo kharashka la geliyey, waxaana la geliyey 37 karoor oo lacagta dalkaasi India, waxayna u dhigataa haatan lacagtii la geliyey lacag laba jubaarkeeda in ay kasoo xarootay, waxaana uu yahay filinka Padman filin hit ah. Haddaba Padman haddaynu intaasi kaga gudubno faa'iidadiisa oo la sheegay inuu yahay filinka koowaad ee la xaqiijiyey in lacag laga faa'iiday sanadka 2018-ka, maxay yihiin productyada horyaala jilaaga caanka ah ee Akshay Kumar? Waxaa horyaala filinka ay wada daadiinayaan isaga iyo Rajinikanth ee 2.0. Waxaa kaloo ku xiga filinka India's First Olympic Medal, bilada koowaad ee dahabiga ee ay ku guuleysay dalkaasi India inta ay xorriyadda qaadatay. Waxaa kaloo ku xiga filinka ay iska leedahay shirkadda Dharma Productions ee Karan Johar ee Kesari. Waxaana ugu xiga filinka Sajid Nadiadwala uu leeyahay ee Housefull Part 4, qaybta afraad ee filinka Housefull. Haddaba jilaagan Akshay Kumar ayaa waxaa la saadaalinayaa in sanadihii dambe ee 2015-kii, 16-kii, 17-kii filimadiisa ay tayadooda kor usoo qaaday. Taasina waa midda keentay in jilaagan la siiyo abaalmarinta National Film Awardka ee dowladda India ay bixiso sanadkii tegay ee 2017-ka, inkastoo midda 2018-ka laga qaaday oo uu ka qaaday Irfan Khan ee Filmfare Award. Daawada, barnaamijkaynu kaga hadlaynay Akshay Kumar oo qaatay xidiga bishii Febraayo box officeka ay siiyeen actarka filimkiisa ugu lacagta badnaa, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Waxaa idin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdi Farax, halkaad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, fadlan subscribe saar Saxafi Films, kadibna gambaleelka taaba si barnaamijka markuu hawada soo galaba si toosa uu kuugu soo dhaco. Fikirkaagana waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baala Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmina, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.